Iskuul cusub oo lagu magacaabo AIM Academy ayaa lagu soo warramayaa in laga furay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waryahayga Cawil Nuur Shire ayaa warkan Minneapolis nooga soo diray.
Iskuulka AM Academy of Science and Technology ayaa maanta lagu daahfuray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana kasoo qayb galay daahfurka mas-uuliyiin ka socotay iskuulka, culimaa udiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo arday. Waxaa ugu horeyn halkaa hadal ka soo jeediyey maamulaha guud ee iskuulka, Sheekh Cabdirashiid Abi, oo sheegay qorshaha ay damacsan yihiin inay wax ku baraan caruurta, islamarkaana ay diiradda ku saari doonaan. Waxaanu ku bilaabay hadalladiisii sida tan.
Waxaan arkay waxyaabo fara badan oo bulshadeennu ay u baahan tahay. Marka highlights baan jeclahay inaan ka bixiyo waxyaabahaas. Qayb innaga waxay u noqonaysaa bulshada iyo guryaha ay carruurta ka imaanayaan bay u noqonaysaa. Qaybna waxay u noqonaysaa systemka iskuulka iyo sida uu yahay bay u laabanaysaa, oo laga yaabo in dadkeena inta badan inay fahmaan ay adag tahay. Waxaan arki karnaa oo keliya symptomska ama calaamadaha, laakiin root causeska in la fahmo way adag tahay. Waxyaabaha marka xagga reerka iyo waan garanaynaa, large family, alxamdulilah. Laakiin xagga waxbarashada markay noqoto, waxaa laga yaabaa gurigii inuusan u diyaarsanayn homework si looga caawiyo, maaragtay, waalidkii inay shaqaynayaan oo dhowr, maaragtay, shaqo ka shaqaynayaan, laba shaqo, uusan guriga joogin, ama tagsiile yahay ama truck uu saaran yahay. Waxaa laga yaabaa inuusan available u ahayn ilmihiisi inuu caawiyo. Waxaa laga yaabaa in uusan isagii aqoon hore lahayn oo uusan maaragtay education hore background uusan lahayn. Language qudhigiisu inuu ku adag yahay laga yaabaa, waddanka ku cusub yahay, sida dhammaanteen inteena badan aan ku nimid. Waxyaabahaas marka waxyaabaha innaga inoo noqonaya weeye. Marka taas waa ka dharagsan tihiin maanta. Marka focuskaygu kaas ma aha.
Waa runtii waxaa laga hadlayana waa garanaysa, wax toobaa laga hadlaya, ilmihiinii inay noqdaan ilmo la tartami kara, iyagoo diintoodii haysta la tartami kara ilmaha kaleento. Educationkana waa ummadda. Haddii education lahayn, ummadda ma jirto, ummad jirta ma aha, ummad jirta ma aha ummadda haddayna wax baran. Waxaa kaloo iska maaragtay waxbarashada waana Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu ka bilaabay iqra. Diinteenna waxay ka bilaabataaba read, iqra. Marka insha Allah waa dhiirigelinayna AIM Academy. Aad iyo aadaan maarata runtii say wax u wadaan iyo siday aan uga raalinahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ognahay, ma aha Islamic school, ma aha Islamic private school ah ka fiican, because you are free. Hadda limitation aad leedahay, meeshaan limitation aa jira, wax kasta ha noqdo, laakiin markaad private school aad haysato, you are free. Waxaa rabtaad dhigaysaa, waxaa raba dhigaysaa, waxaa raba, yani waxaa xorriya kaamil aad u leedahay. Laakiin insha Allah, alxamdulilah, hadda charter schoolska aadaa loogu nastay, aad iyo aad iyo aadaa loogu nastay runtii. Aad baan maarata hadda aniga intaan joognay charter schoolska aad iyo aada loogu nastay runtii, iyadoo limitation ay jiraan haddana waa la istalgalgalaynay oo waxaan isku daynay ilmaha ilmo fiican ka soo baxaan. Ilmo badana ka soo baxo hadda jaamacadaha dhigta maanta, alxamdulilah.
Iskuulka waxa uu qabto, fursadaha uu haysto iyo caqabadaha hortaagan, annagu ka community ahaan waxaan leenahay idin taageerinaa insha Allahu tacaala. Wixii fursadaha haysataanna ka faa'iidaysta inaad sii horumarisaan. Wixii caqabada haystaan, Ilaahi subxaana wa tacaala waan ka rajeynaya inuu idin fudeediyo. Maamul ahaan iyo macalimiin, hawsha haysaan hawl fiican weeyaan, halkaa kasii wada insha Allahu tacaala. Dhammaan communityga anoo magaciisa ku hadlay, insha Allahu tacaala guuleysta hawshaad caruurteenna u haysaan, oo especially ku saabsan in caruurteenna ay helaan macalimiin fahmi kara, mentor garayn kara, dhaqankii garanaya, caruur maaragtay academicallyna dhisan, dhaqan ahaanna dhisan, insha Allahu tacala in lasoo saaro. Waxaan hadafka ugu weyn weeyaan insha Allahu tacala oo community uu leeyahay. Marka hadafkaasi ku socda insha Allahu tacaala, dadaala, waa mahadsantiin ilahi.
Marka buildingkan iyo waqtigii la geliyey in la dhiso ay culimmadu u istaageen, communityga dhammaan aad baan uga mahad celinaynaa. Meeshan hadda aad fadhidaan, qofkii arki jiray, meel waxay ahayd halkaana gate uu yahay, halkaana gate kale yahay, meel u dhexayso oo aad u yar inkaaran bay ahayd oo khariban, marka qashinka buuxo waa la dareemi karaa. Aad baad u mahadsan tihiin, jazaakum Allah khayran. Midda labaadna, AIMna waxaan oga mahad celinaya iyaguna hawsha fiican ee meesha ay ka wadaan iyo sida wanaagsan ee aan u tacaamulno markay timaado buildingka wada isticmaalkiisa. Sida daa la tilmaamayba, buildingka Sabtida habeenkiina waxaa isticmaalo dhalinyarada youthka isticmaalo, habeenka Jumcaha ah qaybta hore gabdhaha isticmaalo.
Qaybta dambena odayaasha cuslaaday uu lahaaba isticmaal u tilmaamay. Weekendiga waxaa ku dhigt dhalinyarada cuslaatay. Marka weekendigana macadkii baa ku dhigto. Inta u dhexaysana ardayda dugsiga ayaa gymka isticmaalo oo intaas. Marka iyagana AIM boardkooda, Dr. Cabdisaaq baa xagga fadhiyo iyo Sheekh Cabdirashiid iyo dhammaan macalimiinta, staffka dhammaan u mahad celinayna iyagana sida fiican aan u wada tacaamulno. Marka waxaan is leenahay in iskuulkana fariintiisa la qaado oo ciddii la gaarsiin kara la gaarsiiyo, innagana ma aragtay aynu u noqono voice, aynu u noqono mar walbana aan ku dadaalno sidii si fiican aan u wada tacaamuli lahayn, aan u wada ilaashan lahayn, inagoo building kale iyo iskuulka oo community u serve garaynayo dhammaan saan danaheen aan u wada gaarin, insha Allahu tacaala.
Su-aalaha laga yaabaa inuu macalinkii uu weydiinayo arday oo Qur-aan ku saabsan tusaale, already biaskiisa waxaa laga yaabaa 30-ka arday jooga inuu frequently uu weydiiyo hal arday. Waay ardayga u weydiinaysaa oo ardayda kale u weydiin weyday? Waxa weeye waa bias oo kugu jira. Waxaas leedahay ardaygan baa ka jawaabi kara, laakiin kuwan kale kama jawaabi karaan. Marka taasaa biaska horta, implicit biaska laga hadlaya, exampleka ugu fudud ee lagu fahmi karo horta waa kaas. Waxaa keenayana marar badan implicit biaska waa good intention actually, oo waxaa laga yaabaa inuu macalinkiisu arko inuu is yidhaahdo ha ku ceebeen dadka hortooda, oo haddaa arday kala dooratid waxaa laga yaabaa inuu khaldo, lagu qosqoslo, waxyaalahaas isleeyahay. Laakiin negativeka ay sameynayso oo ah ardaygii kale waxaa laga yaabaa inuu aamino adigii waxa laguu dooran waayey waa ka hooseysaa ardaydii kale. Marka waxaan rabaa implicit biaska runtii maaha keliya, kuma koobna dadka kale ajnabiga ama Soomaalida iyo cadaanka. For example, ardaydu ay Soomaali yihiin.
Isagama sheekeynayno baahida aynu u qabno inaan helo charter schools. Aada iyo aada baahidaynu u qabno aada bay runtii u weyn tahay. Dhinac dadku comment ha ka bixiyeen charter schoolska oo ilmaheenu markay gooni isugu baxaan sheekadooda iyo hadalkooda iyo ciyaartooda faraha badan iyo dhinacaas laga yaabo in dadka qaarkii ay comment ka bixiyaan, laakiin waxaan shaki ku jirin taa lafteedu inay faa'iido weyn tahay, ilmuhii inuu helo meel uu social ku sameeyo, dad uu la ciyaari karo, muxuu ahaa, dadkiisii wax badan ay isla garanayaan, communitygii in badan uu ka dhex arkayo, waxyaabo fara badan oo faa'iido ah bay runtii leedahay oo aad iyo aad u fara badan oo inaan soo koobi karin. Charter schoolsku wax badanna way inoogu qabsoomeen xaqiiqatan. Iskuulkan AIM Academy of Science and Technology waxaa principal ka ah, runtii founderka ugu muhiimsanna uu ahaa Doctor Cabdirashiid Abi. Shaqaalo kaloo badan baa jooga. Waa sanadkii koowaad, waad ka warhaysaan, waa sanadkii koowaad buu furan yahay. Waa six grade ilaa iyo nine grade, korna wuu u soconaya haddii la yidhahdo. Marka waa middle school iyo high school.
Isku soo wada duuba, marti sharaf kale oo madasha ka hadashay ayaa maanta waxa ay soo dhoweeyeen muhiimadda uu leeyahay iskuulkan carruurta Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota. Cawil Nuur Shire, telefishinka Somali Cable, dalka Maraykanka.